Elon Musk ayaa waxa uu ka cabsi qabaa in lagu dhex dilo waddanka Maraykanka, maadaama uu necab yahay dadka soo galootiga ah, si la mid ah ninkii cunsuriga ahaa ee Charlie Kirk ee gudaha waddanka Maraykanka lagu dhex toogtay. Waxa uuna hadda Elon Musk bilaabay inuu isqariyo oo uu ka dhuunto goobaha ay dadku isugu imaadaan sidii uu awal samayn jiray. Haddaba ma Soomaalida ayaa ku jirta dadka uu ka baqayo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya arrimahaas, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Elon Musk, maalqabeenka waddanka Maraykanka iyo adduunka oo dhan ugu taajirsan, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhow ula shaqeeya Donald Trump oo taageersan xisbigiisa, isla markaana sida weyn uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah ee waddanka Maraykanka sharci darrada kusoo galay. Sidiisa kalena waxa uu iska ahaa nin cunsuri ah oo necab dadka madowga ah, si la mid ah Donald Trump oo kale. Waxaana la arki jiray isagoo meel kasta kala soo muuqda Donald Trump oo ku garab taagan hadallada iyo ficilada uu samaynayo, kuwaasoo ka dhanka ah dadka soo galootiga ah ama mataqaanaa intooda badan ay derbiga kasoo boodeen. Isaga iyo ninkii kale ee la toogtay ee cunsuriga ahaa ee Charlie Kirk, ee ninka shiishyahanka ahi oo jaamacadda Utah ku toogan jiray, waxay ka sinaayeen garab istaagga ay Donald Trump ku siinayaan celinta iyo ka hortagga dadka soo galootiga ah ee waddanka Maraykanka. Si guudna waxay u cunsuriyeyn jireen cid Allah ciddii ka baxsan xisbigooda ama aan ahayn caddaanka dhaladka ah ee waddanka Maraykanka. Sida aad la socoteen, Charlie Kirk waa la dilay oo waa la toogtay. Nin shiishyahana ayaana mataqaanaa qoorta xabad ku kala gooyey. Kiiskiisa ama arrintiisuna ilaa iyo hadda maxkamadaha way ka furan tahay, cid wax ka qabatana ma jirto, oo kaliya ninkaasi waa uu dhintay. Dilkiisana waxaa loo aqoonsaday mid la xiriira arrimo siyaasadeed, waxayna u badan tahay sida ay wax u socdaan markii la fiirsho in kiiskaasi la gaari waayo ama waxba laga qaban waayo. Haddaba ninka hadda isku cabsanaya ee asagu mataqaanaa soo haray kadib markii la dilay Charlie Kirk waa ninka lagu magacaabo Elon Musk, oo waqti xaadirkan dareemaya ama kusoo baraarugay inuu la kulmi karo halis la mid ah tii uu galay Charlie Kirk oo kale. Wuxuuna hadda ka cabsi qabaa in lagu dhex dilo waddanka Maraykanka inta uu meelaha taagtaagan yahay oo uu xafladaha ka qayb galayo oo meelaha ay dadku isugu imaadaan oo uu khudbadaha iyo hadallada ka jeedinayo oo uu Trump la shaqaynayo, ayaa waxa uu ka baqay in si toosa loo toogto si la mid ah Charlie Kirk oo kale. Waana arrin macquul ah oo markii caqli saliim ah la fiirsho, ninkaani waa uu haystaa wax uu ku cibro qaato oo mataqaanaa asaga naftarkiisa ku imaan karta oo uu wajihi karo, sababtoo ah ragga saaxiibadiisa ah ee cunsuriyiinta ay isla yihiin oo ay isla wada necab yihiin dadka soo galootiga ah waxa ugu horreeyey Donald Trump iyo Charlie Kirkga toogashada tooska ah waddanka Maraykanka loogu dhex dilay. Donald Trumpna, sida aad la socotiin, marar badan ayuu ka badbaaday isku dayo dil, oo mar xitaa waxaa jirta inuu si yar uga badbaaday xabad si toosa madaxa looga waday, oo inta wax yar uu madaxiisa dhaqaajiyey isagoo meel fiirinaya ay xabaddu dhegta ka leefaysay. Elon Musk marka wuxuu isku dhufsaday xisaabaadkaas oo dhan. Waxa uu arkay in ku jirista hawshan iyo arrimahaani ay naftiisa khatar geli karaan oo mar kasta lagu bixi karo, sababtoo ah wuxuu goobjoog u ahaa dilkii Charlie Kirk iyo sidoo kale isku dayo dil iyo dhaawacyo uu la kulmay Donald Trump. Markii uu caqligiisa ka shaqaysiiyana waxa uu soo baxday in mataqaanaa asagana aysan waxba qaadanayn in la dilo. Sidaa darteed Elon Musk waxa uu hadda bilaabay inuu joojiyo meelihii badnaa oo uu tagtegi jiray, bannaankii uu usoo bixi jiray, iyo sidoo kale inuu yareeyo socodkii uu meelaha ku mari jiray. Wuxuuna ku ekaaday gurigiisa oo mataqaanaa waxa uu dareemayaa hadda cabsi siyaasadeed, wuxuuna arkayaa inuu la kulmi karo wixii ay la kulmeen saaxiibadiisa. Welibana Elon Musk asaga ayaa hadlay oo waxa uu leeyahay, si la mid ah ninkii saaxiibka ahaa ee Charlie Kirk oo kale, in inta wiil yar la iisoo qabto kadibna xabsi la geliyo aniga waxba iima tarayso haddii aan dhinto, oo marba haddii aniga la itoogto sidaas ayaan ku baxay. Sidaasna intay dhici lahayd waxaa iiga dhow ama iiga fiican inaan hadda is ilaaliyo, gurigayga aan ku jiro, aan iska daayo meelihii aan tegtegi jiray. Inta badanna ninkaan wuxuu caan ku ahaa inuu imaado meelaha dadku ay isugu soo baxaan ee ay joogaan taageerayaasha Donald Trump iyo xisbigiisa, ama marka qaar si caadiya wuxuu usoo raaci jiray Donald Trump naftarkiisa. Arrintan la xiriirta Elon Muskna waxay muujinaysaa in waddanka Maraykanka uu hadda cabsi cabsi yahay, welibana nimankan cunsuriyiinta ah ee mataqaana aadka uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah iyo madowga iyo xisbiyada kale ee ayaga ka aragtida duwan waxay si gooniya u wajahayaan cabsi gaar ah oo mataqaanaa waxay naftooda uga baqayaan in la dilo. Trump ayaa la sigay, Charlie Kirk ayaa la dilay, Elon Muskna hadda ayuu gurigiisa ku aruuray. Xilligan hadda uu Elon Musk isqarinayo oo uu ka baqayo in la dilo waxay kusoo beegmaysaa xilli dadka Soomaaliyeed si gooni ah loo beegsanayo oo waddanka Maraykanka ayaga mataqaanaa ay target ka yihiin. Donald Trumpna uu soo saaray warbixino ayaga ka dhan ah oo uu ku leeyahay waddanka Maraykanka waa in dadka Soomaaliyeed laga bixiyo ah oo laga tarxiilaa, oo wacay iyo aflagaado isugu daray oo uu ku tilmaamay qashin. Xaaladduna waxaa la dareemayaa hadda inaysan hagaagsanayn oo mataqaanaa buuqu oo intii hore ka badan yahay, siyaasadda waddanka Maraykankana ay aad u kacsan tahay. Waxaana la leeyahay arrintan si toos ayay ula xiriirtaa in Elon Musk uu cabsado oo uu isqariyo.
Waddanka Maraykanka markii la joogana, midna waa inaad ogaataa: nimankan cunsuriyiinta ah ee mataqaanaa intooda badan la shaqeeya Donald Trump xisbigiisa waa laga adag yahay, ama mataqaanaa dhibta ugu badan ayaga ayaa loo geystaa. Waxaana tusaale kugu filan oo isweydii kartaa, Donald Trump oo ah madaxweyne ama markaasi musharax ahay ayaa waxaa loogu soo bareeray in la dilo oo si toosa loo toogto, weliba ayadoon cidna looga baqayn, oo ilaa iyo haddana ma jirto cid loo soo qabtay iskudaygiisii dil, oo lama hayo ninkii inta soo shiishay dhegta xabadda kala helay. Nimankaani marka qaylo iyo buuq iyo nacayb bis ayay hayaan meesha ee waddanka Maraykanka si caadi ayaa looga awood badan yahay. Sababtana waxaa keenaysa in dadkii dhammaa ayaga garabkooda ay ka baxeen, oo maadaama ay dadka necab yihiin oo cunsuriyaal yihiin, cid u hiilinaysaa ma jirto. Xisbigan kale ee Republicanku wuxuu isagu gadaashiisa ku wataa dad oo dhan, haddii ay noqon lahayd madowga, ajaanibtii, dadkii soo galootiga ahaa iyo mataqaanaa bulshooyinka kale ee waddamada kale kasoo jeeda. Dadkaas dadka waa ay soo dhoweeyaan oo waddanka Maraykanka ayaga ayaaba lagu joogi jiray, waana sababta keentay in ayagu markasta ay lahaadaan awoodda waddanka Maraykanka, oo ayagoo xataa aan xilkii hayn dad ay soo adeegsadeen ay beegsanayaan madaxdii ugu sarreysa waddanka Maraykanka ee kasoo jeeda xisbiga Donald Trump. Waayahay, haddaba arrintaas cabsida ah ee hadda uu wajahayo Elon Musk kadib, xildhibaanada Koongareeska ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar ayaa waxa ay dacwad iyo eedeymo ka gudbisay kooxda ICE, oo waxay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Maraykanka u gudbisay faylal isugu jira dacwad iyo su'aalo ay wasaaradda weydiinayso. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay sheegtay iyo eeddii ay jeedisay in mataqaanaa kooxda ICE aysan dadka Soomaaliyeed iyo dadka madowga ah aysan kala soocaynin oo aysan ka fiirsanaynin ma sharci ay u haystaa qofkaani mise ma haysto, kaliyana mataqaanaa qofka si toosa loo qabanayo. Taasina waxa ay muujinaysaa, ayay tiri, in ay tahay beegsi ka dhana dadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa inaysan ahayn wax sharci ku socda. Waxayna leedahay taasi waxa ay caqabad ku keentay oo ay hakad gelisay dadka caadiga ahaa ee muwaadiniinta ahaa noloshoodii maalinlaha ahayd. Waxaana magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ku yimid hoos u dhac dhaqaale, kuwaasoo ay sababeen qorshe xumada ICE iyo mataqaanaa dhibaatooyinka ay halkaasi ka wado. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxyaaba ay weydiisan waxaa ka mid ahaayeen in mataqaanaa ay arrintan ay ku raacsan yihiin oo sidaas ay tahay shaqadu qaabkii la yidhaha loo qabto, iyo sidoo kale ilaa iyo inta ay waxaanay soconayaan iyo waqtiyada loo qorsheeyey oo sharciga ah dowladduna ay og tahay. Yacni waxay leedahay arrintan hayacdada ah oo qofkii raba la iska qabanayo, waqtigii la rabana la qabanayo, ma sidaan ayay sax ku yihiin mise wax ayaa qaldan? Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee arrintaani qusayso ayay weydiinaysaa Ilhaan Cumar. Waxayna noqonaysaa tani dukumentiga ugu horreeyey oo si official ah ay mataqaanaa dadkaani dacwo ahaan uga gudbiso, marka laga soo tago hadallo afka ah iyo qaar ay baraheeda bulshada ku qoraysay oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay matasho oo dhan oo deegaankaas ku nool ay ku difaacaysay oo mataqaanaa ay uga hadlaysay. Waayahay, yeelkeeda hadda waxaa muuqata arrimahaas cunsuriyadda ah iyo dadka la dhibaataynayo inay isku bedeleen dhinaca kale, oo ah in ayagii naftirkooda dadkii shaqada waday ay mid mid u cabsadaan kadib markii ay arkeen wax ay ku cibro qaataan oo runtii aan la iska indhatiri karin. Saaxiib yaal, mawduucanan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaa waa YouTube channelkayga Axmed Showqi, oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo joogto ah oo maalinla ah. Waxaana ku leeyahay haddii aad igu xirrayn, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan igala socota. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.